الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النداء. خمس تنادى وهي مفرد علم ومفرد منكر قصدا يؤم. ومفرد منكر سواه كذا المضاف والذي ضاهاه. فالأولان فيهما البناء لزم على الذي في رفع كل قد علم. من غير تنوين على الإطلاق والنصب في الثلاثة البواقي. كيا علي يا غلام بن ضليق يا غافلا عن ذكر ربه أفيق. يا كاشف البلوى ويا أهل الثناء ويا لطيفا بالعباد الطف بنا. باب المفعول لأجله. والمصدر انسب إن أتى بيانا لعلة الفعل الذي قد كان. وشرطه اتحاده مع عامله فيما له من وقته وفاعله. كقم لزيد اتقاء شره واقصد عليا ابتقاء بره. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. باب النداء. هذا كان باب النداء، نديه أيو باب هاي. باب المنادى inuu yidhaahdaa ka habbooneed sida kitaabkii asalka ahaa ajrumiga ahaa uu cabiray baabulmunaadaa, ha oo ismi mafcuul laga cabiro ayaa ka wanaag badnayd baa laleeyahay wey. Maxaa yeelay waxaa hadda laga hadli doono ama qaybahooda kala duwan ee laga hadli doono waa munaadaha, isimka munaadaha la yidhaahdo wey. Ee nidaha oo masderka ah, nidaha lagama hadlayo, isimka munaadaha laga hadlayaa wey. Haddii almunaadi la yidhaahdo, almunaadi waa ism faacil, almunaadaa haddii la yidhaahdana waa ism mafcuul wey. Yowma yaquulu lmunaadi, yowma yaquulu munaadi, munaadi waa kan naadinaya dhawaaqaya, ism faacil wey. Munaadaa haddii la yidhahdana waa kan loo yeerahayo oo qofka loo yeerahayo weeyaan. Waad ogaatay. Marka mansuubaadkii baan ku jirnaa, qaybihii mansuubaadka ahaa ayaan ku jirnaa. Munaadaha marka laba qaybood ayuu marna u kala bixi doonaa, marna ilaa shan qaybood buu u kala bixi doonaa. Labada qaybood markuu u kala baxayo waxaa weeye munaado mabni ah iyo munaado mucrab ah. Qayb waa mabni, waa la binaynayaa, isbeddel ma leh, waa iska binaysan yahay wey. Wakaa falawalaani fiihi malbina lazim waa tan ku dhihi doono weeyaan. Laba Marka waa shan qaybood ee laba ka mid ah weligood waa la binaynayaa. Almufradu alcalamu, munaado oo mufradulcalam ah iyo munaado oo mufradu waka almaqsuud, annakiratu lmaqsuuda maan rabaa, annakiratu lmaqsuuda ah, nakiro oo loo qasdahayana, labadaasi weligood waa la binaynayaa, waa la binaynhayaa. Wax alle wixii fii baab alciraabi lagu godi jira lagu binaynayaa. Saddexna mucrab weeye: nakiro oo hayru maqsuudo ah iyo mudaaf iyo mushabbahun bilmudaafi. Saddexdaana waa la icraabayaa waana la nasbinayaa. Marka saddexdaa markii la fiiriyo waa mansuub, oo mansuubaadka si dhab ah ayuu munaadaha markaa saddexdaa qaybood ay mansuub u yihiin. Haa, laakiin labada kale lafteeda biictibaarin, haddii ictibaar kale la fiiriyo, mansuub bay noqonayaan. Calaykum asalaam waraxmatullahi barakatu. Mansuub waa ay noqonayaan. Waxay mansuub ku noqonayaan ilaan munaadaha gebigiisaba mafcuulu bihi booskiisu taagan yahay, soo mogid? Boos mafcuulu bihi buu taagan yahay. Yaa Zaydu mar haddaad tiraahdo, yaa Zaydu mar haddaad tiraahdo, fiiri, zaydkan xaggee buu yaallaa? Yaadan waxay beddel ka tahay adcuu. Yaa macnaheeda waxaa weeye adcuu waan u yeerahayaa, zaydan, Zayd baan u yeerahayaa, sooma? Zayd baan u yeerahayaa. Marka yaadan adcuu bay beddel ka tahay. Walaslu adcuu waan u yeerayaa, zaydan baan u yeerahayaa way. Adcuudii baa la xadfay, adcuu beddelkeedii yaa baa laga soo ciwad qaatay. Maxay noqotay marka? Yaa Zaydu. Marka adcuu waan u yeerayaa zaydan markay ahayd, zaydan mafcuul bihi bay ahayd. Adcuu baa ficil ahaa, mogtahay, faacil, zaydanna mafcuul bihi bay ahayd. Haddii markii adcuudii la tuuray yaa lasoo reebay, yaadii haddee awooddii ficil ma leh oo toos waxa uma nasbin kartee. Marka yaa Zaydu baa laska yidhi, yaa Zaydu, yaa Caliyu baa laska odhanhaya, yaa Caliyu, sidaas ayaa la iska odhanhayaa weeye. Waka marka munaada alaa xaal sidiisaba waxaa weeye waa mansuub weeye. Ha, marna lafdan wa maxalan waa ka mansuub, sida mudaafka mushabahun bilmudaafi, nakira hayru maqsuuda ah. Marna maxalku mansuub ka yahay, waa markuu mufradka calamka ah ee nakirada hayru maqsuudada ah maxalku mansuub ka yahay wey. Marka kulligii marka waa mansuub, soo marti, lafdan oo maxalan. Waan ka soconaynaa marka insha Allah. Munaadaha hadda kitaabkeena waa mukhtasare. Munaadaha adawaad buu leeyahay, adawaatu nida, adawaad oo wax loogu naadiyo ayuu leeyahay, adawaad wax loogu naadiyo leeyahay. Marka likulli shayin lahu baabun, soo ma? Wa umu hada albaab, wa umu lbaab yaa wey, yaa baa umulbaab u ah. Ilaa sideed xaraf ayaa wax loogu naadiyaa. Yaa baa ka mid ah, yaa baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah a yaa ka mid ah. Azaydu haddii la yidhahdo, yaa Zaydu, Zaydow, waa nida. Azaydu, Zaydow, waa nida, soo ma arkaysid? Waxaa ka mid ah ey baa ka mid ah, ey Zaydu, Zaydow. Waxaa ka mid ah waa baa ka mid ah, waa nudba. Hadee nudba qof oo dhintay oo loo yara calacalay oo kaleeto yaa la yidhahdaa waa fulan, waa fulan waka. Waxaa ka mid ah ayaa baa ka mid ah. Ayaa, ayaa rasuulallah haddaad tirahdo, ayaa, yaadii unbaad hamse ku dartay. Hayaa baa ka mid ah, hayaa ayaa ka mid ah. Meeqan maraynaa? Toddoba miya? Waka haddaba inahaasaa ka mid ah wey. Laakiin maadaama kitaabku mukhtasar yahay, adawaadu nida uma banbixin, laakiin meelo kale aan ku arki doonaa insha Allah. Waxyaabaha wax loogu naadiyo way iska fara badan yihiin. Khamsun, qaala almusanifu wuxuu yidhi, khamsun shan tunaadaa, waa loo naadinayaa. Wahiya khamsadu mufradun mufrad weeye, mufradka oo calamun oo calama. Almufrad alcalamu kow waa loo naadinayaa. Wa mufradun mufradna waa loo naadinayaa, mufradka oo munakarun la nakireeyey wey.
Oka munakarkaasoo yu'amu loo qasdahay, qasdan qasad loo qasdahay. Waa nakiradii maqsuudada ahayd wey, nakiradii loo qasdahayay wey. Marka nakirada maqsuudada ah si haddii loo fiiriyo xagga lafdiga waa ka nakiro. Yaa rajulu baa la dhihi, waa nakiro lafdiga, laakiin macnaha qasadka ah maadaama waxaan loo qasdahayo macnahay macrifo ka tahay. Ilaan shayga macrifada maxaa macrifo loo yidhi? Waa shay mucayan ah oo khaas ah weeye, mogtahay. Tanna maadaama aad u qasdayso qof gaar aad u qasdaysa uu yahay, macnuhu macrifo ka yahay. Marka macrifaday raacday, xugun ahaan macrifadii bay raacday weeyaan. Markii la tirinayo macaarifta toddobay ka dhigaan culimada, waxay ku daraan annakiratu almaqsuud ay ku daraan. Ina almacaarifa sabcatun fiiha sahlun ana saalixun daa malfataa ibnii yaa rajulu. Todoba way soo martay. Yaa rajuludu waa nakirada. Aha, macaarifta markii shicirkaasa ku kulminaya. Ana waxaa weeye ana saalixun daa malfata bni yaa rajulu. Waad ogaatay. Marka nakirada maqsuudada ah xagga lafdiga waa ka nakiro, xagga macnaha waa ka macrifo, xagga qasadkana macrifo ka dhigahaya. Ilaa nakiro mogtahay qof keliya loo qasdaya ma ahayne, nakiro shay caam ay ahayd soo ma? Saa kuuga wa. Wa mufradun mufrad weeye kan afraad, mufradkoo munakarun oo la nakireeyey, mufradkaasoo siwaahu siwaa maa yu'amu qasdan dheh, siwaahu siwaa maa yu'amu qasdan, midka loo qasdahaya ka soo haray wey. Maxay tahay marka? Waa nakiro oon loo qasdaynin wey. Kan shanaad waa ka kada almudaafu, mudaafkiibaa lami. Kan afraad baan rabaa. Kada almudaafu, mudaafkiibaa la mid ah, iyo waladii kii daahaa shabahay hu mudaafkii shabahay. Shantaa wey munaadaha, shantaa qaybood weeye. Kan koowaad maxaan leenahay? Mufrad calam ah. Kan labaad maxaan leenahay? Nakira maqsuuda ah. Kan saddexaadna nakira hayru maqsuuda ah. Kan afraadna mudaaf. Kan shanaadna mushabahun bilmudaafi. Shantaa wey waxa loo naadinayo, waxa loo naadinayo shantaa oo keliya weeye. Shantaa wey, shantaasaa loo naadinahayaa. Marka waxaa loo naadiye mid walba waxay markaa icraab hadduu noqonayo, hadduu bina noqonayo, waka haddii damo lagu binaynayo, haddii wax kale lagu binaynayo, shantaa mid walba sidii loo icraabi lahaa ayuu sheekha guda galaya. Marka khamsun shan oo min al asmaa'i asmaada ka mid ah, tunaadaa hiya khamsadu waa loo naadinayaa, waa loo dhawaaqayaa. Wa hiya khamsaduna mufradun mufrad weeye, mufradkaasoo calamun calam ah. Marka baabulmunaada markaan joogno iyo baabulaa, mufrad maxaa loo yaqaana? Mufrad maxaa loo yaqaana wey? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaafi, soo ma? Mufradka hadduu ku sheegi waa waxaan mudaafna ahayn, mushabahun bilmudaafin aan ahayn, walow muhanan laba ha iska noqdo, walow majmuucan jamac ha iska noqdo, waa us mufrad un, mufrad un weeye dheh. Kaasi waa un mufrad weeye. Baabulaad aan shalay soo marnay iyo munaadahan ayaa isku mufrad ah, ayaa isku mufrada weeye dheh, ayaa isku mufrad ah weeye dheh, isku mufrad weeye. Waad ogaatay sooma? Khamsun tunaadaa wahiya khamsadii mufradun mufrad weeye, mufradkoo calamun calama. Marka mufradka calamka fiiri, nakira unbaa ka maqan meeshan, waa mufrad calamtanna mufrad macrifaha loo jeedaa, mufrad oo macrifaha loo jeedaa. Waxaa ka mid ah marka yaa zaydu haddaad tidhaaho mufrad calama wey. Yaa zaydaani haddaad tidhaahana mufrad calama wey. Yaa zayduuna haddaad tidhaahana, yaa hindun, yaa hindaani, yaa hindaatu, intaasoo dhan maxay gelayaan? Almufrad alcalam bay soo gelayaan. Alcalam, macna alcalam hunaa almacrifatu wey, waa mufrad oo macrifa un baa loo jeedaa, mufrad oo macrifa un baa loo jeedaa wey, mufrad macrifa ah ayaa loo jeedaa. Kuwaasi markii waa qayb, marka inta ayada ah qayb weeye. Haa, kow dheh, mufrad calam ah.
Qaybta labaadna waxyaabaha loo naadiyey, qaybta labaad waa mufradun, mufrad weeye, mufradka oo munakarun oo la nakireeyey wey. Ha, isimku waa mufrad laakiin macrifo ma aha, waa munakar. Calamkii haddaay ma og tahay in macrifo looga jeedo? Waxaad ka garanaysaa lidkiisa maxaa laga cabiray? Kii lidku ahaa nakira. Nakira lidkeeda maxaa waay? Nakira lidkeeda waa macrifo, calam ma aha. Nakira waxa lidka u ah waa macrifo. Macrifadii baa haddee far badan oo calamkan uu ka mid yahay. Ha, sidaa u garo. Waa ka kullu shayin yucrafu bididdihi baa la yidhahdaa. Shay walba haddaad rabta inaad barato, lidkiisa ku ogow. Hadda calam uu ku lahaa, calamkaas in macrifo looga jeeday lidkaan ku garanaynaa. Maxaa yeelay lidkii baa wuxuu keenay nakiruu keenay. Nakira lidkeedaa marka calamka looga jeedaa, wahiyal macrifatu ah ayaa looga jeedaa. Waa mufradun, mufrad weeye, mufradkoo munakarun la nakireeyey, mufradkaasoo yu'amu loo qasda, qasdan qasadna loo qasda weeye. Warkii oo kooban waxaa weeye nakira maqsuuda wey, waana nakira waxa loo naadinayo, waana maqsuuda wey. Mithaal, yaa rajulu iska dheh, yaa rajulu ninow, indaliq bina nakeen. Yaa rajulu ninow, indaliq bina nakeen. Ha, markaad yaa rajulu leedahay, lafdiga markii la fiiriyo lafdiga waa nakira oo rajul oo dhan ayuu inuu ku dhacaad moodaa, laakiin kuma dhacaya. Indaliq binaa markii la yidhaahdo, nin gaar ah ayuu ninkan u jeedaa, nin khaas u jeedaa, nima is ogaayeen buu u jeedaa, soo maarte? Marka nakiradii caamkahaydba ma aha, waa nin khaas ah. Shayga hadduu khaas noqdona nakiru noqdaa, soo ma? Shayga hadduu khaas noqdo macrifuu noqdaa baan rabaa. Hadduu khaas noqdo macrifuu noqon haya. Marka nakirada maqsuudada lafdiga waa ka nakira, macnahana waa ka macrifo. Waa kama yaa rajulu ninow, indaliq bina nakeen, aan tagne, aan tagne nakeen weeye. Yaa rajulu unbaad leedahay, waad gudaysaa, mabniyun cala dami baad ka dhigaysaa, asagaa ka hadli doona. Wa mufradun, qaybka saddexaad waxaa weeye mufrad weeye, mufradka oo munakarun la nakireeyey, mufradka oo siwaahu siwaa maa yu'amu qasdan, ama siwaahu siwa almaqsuudi iska dheh. Waa mufradun, mufrad weeye, mufradka munakarun la nakireeyey, munakarkaasoo siwaahu siwa almaqsuudi, maqsuudi wax ka soo haray ah. Waa isim nakira aan loo qasdaynin, laakiin qof gaar ah oo khaasa aan loo qasdaynin. Ka qowli alacmaa, waatuu dhihi jiray Daxlaaniga, sooma? Yaa rajulan khud biyadii buu. Marka nin indhoolo ah oo waxba arkaynin shabaq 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 buu maqlay, qofun marka gacanta qabto oo geedaha ka wareejiyuu rabaa, qof gaar ahaan uu u jeedo oo uu u rabo ma leh. Marka wuxuu yidhi: yaa rajulan ninow, khud qabo, biyadii gacantayda qabo. Marka yaa rajulan maxaa la yidhahdaa? Nakiratun hayru maqsuuda. Waa kaa qof loo qasdahay ma jiro, xataa hadduu carruur yahay, hadduu naag yahay, asaga yaa rajulan unbay u tahay. Qof gacanta qabto buu rabaa, qof gaar uu u jeeda ma leh. Marka nakira hayru maqsuuda la yidhahdaa. Waad ogaatay dheh. Saddex soo ma aha? Kan afraad, kadaa kalmadkuuri, intaa la sheegay waxaa la mid ah almudaafu baa la mid ah, munaada mudaaf ah ayaa la mid ah wey, waa la idaafeeyey markii loo naadiyey, haddana lasii idaafeeyey. Waka yaa Cabdallaahi baa tiri, yaa Cabdaraxmaan baa tiri. Marka yaa cabda waa munaada mudaaf ah. Cabda maxaa loo idaafeeyey? Allahi baa loo idaafeeyey. Cabdaraxmaan, cabda maxaa loo idaafeeyey? Arraxmaani baa loo idaafeeyey. Haddaad tiraa yaa rasuul Allah, haddaad tiraa yaa rasuula, waa munaadihii mudaafka ahaa, maxaa loo idaafeeyey? Allaahi baa loo idaafeeyey. Ha, munaade mudaaf ahaa la yidhaahdaa, waa la yaqaanaya, waa inoo imaan doontaa, mansuub weeye. Waladii kii baa lamid ah, wakada aladii kii baa lamid ah, daahaa shabahay, hu mudaafka shabahay. Isim aan mudaafna ahayn laakiin mudaafka shabahay baa jira. Muxuu ku shabahayaa? Fii kownihi tacallaqa bihi shayun min tamaami macnaahu. Waxaa ku tacalluqa shaygan isimkan macnihiisa wax taamyeelahayaa daba joogo ku tacalluqa, sida mudaafkaba uu sidaa u yahay. Maxaa yeelay mudaafkaba waxaa daba taagan shay mudaafka macnihiisa taam yeelahaya oo ah mudaaf ilayhiga.
Markii mudaaf ilayhiga la sheego ayuu mudaafka macnihiisu taam noqonayaa. Mushabbah bilmudaafina shay baa daba yaalla oo macnihiisa taam yeelahayaa daba yaalla weeyaan. Yaa daalican jabalan haddii la yidhaahdo, yaa daalican kan fuulahaya oo fananhaya, jabalan buurta fananhaya oo fuulahaya. Markii yaa daalican jabalan baa daba taalla. Markii jabalan ta la sheego ayaa daalicantii waxay looga jeedayaa la garanayaa. Yaa daalican kan fuulahayo muxuu fuulayaa lama oga, laakiin jabalan mar haddii lagu daro nin buur fuulahayo wey. Oka yaa latiifan bikhalqihi, allaha yaa latiifan bikhalqihi. Marka bikhalqihiidana daba taagan markii lagu daro yaa latiifanta, markaasaa macnaheeda la fahmaya. Yaa qabiixan ficluhu, yaa xasanan wajhuhu baa tiri. Yaa xasanan wajhuhu, xasanantan maxaa daba socda? Wajhu baa daba socota, wajhu baa daba socota. Haddee markii yaa xasanan keligeed, yaa xasanan kan wanaagsanow, maxaad ku wanaagsan tahay lama oga. Wajhu markii lagu dara ayaad garanaysaa meesha wanaagga iyo quruxda lagu tilmaamaya inay wejiga tahay, markaasaad garanaysaa. Marka shay mushabahun bilmudaafi shay baa daba taagan oo macnihiisa taam yeelidiisa wey, macnihiisa taam yeelidiisa wey. Marka mudaafka in mudaafu ilayhiga markay sidaa isu laazimahayaan, mudaafka wuxuu noqonayaa biictibaari caamilihi. Caamilka mudaafkaasi ka koreeya hadduu god rabo mudaafkaa la godayaa, hadduu nasbo rabo mudaafka waa la nasbinayaa, hadduu xaraf jaar oo kale u yahay waa la jarayaa mudaafka. Mudaafka mar kasta wuxuu noqonayaa bixasabi caamilihi. Mudaaf ilayhigana majruurun abadan, mudaaf ilayhiga weligiisa hoos dhigan asaga. Mudaafi mudaaf ilayhi sidaa weeye, waa dhib yar yihiin. Mushabahun bilmudaafi imow, mushabahun bilmudaafi u imow. Waxaa weeyaan mushabahun bilmudaafi oo loo yeerahayo munaada ah, kan hore waa iska mansuub, yaa daalican. Kan dambana biictibaari alawali, kan hore wuxuu doonahay baa la siinayaa. Hadda yaa daalican, daalican maxay doonaysaa? Ism faacil wey, tacmalu yacmalu camala ficlihi wey. Yaa daalican faacil buu rabaa soo ma? Wuxuu rabaa yaa daalican faacilna wuu rabaa, mafcuul bihina wuu rabaa. Faacilkii huwa wey, mafcuul bihigina jabalanta wey. Soo markaasi yaa daalican huwa jabalan, faacilkii waad u qadaraysaa, mafcuul bihigina jabalanta wey. Yaa xasanan wajhuhuna, yaa xasanan, xasanan markaad leedahay ficilka xasanan laga keenahayo sifatulmushabah wey. Meesha waxa yaalla waxa ficilka laga keenayo ficil laazima wey, awl mafcuul ma qaadanaynin. Ficilka hadduusan mafcuulba qaadanaynin muxuu baahan yahay? Faacil soo ma? Xasanan faacil bay u baahan tahay, wajhuhuda wey. Shayga labaad oo daba socda faacil buu noqonaya. Marka yaa xasanan wajhuhu mafcuul bihinaysa u baahnayn waad arkaysaa. Maxaa yeelay sifadan hadda la yidhaahdo mushabahun bilmudaafi inta badan waxay ka imaanaysaa sifatulmushabaha. Yaa xasana wajhu sifatulmushabaha wey. Sifatulmushabahana ficil laazima unbaa laga bineeyaa, ficil muctacadiya lagama bineeyo. Waa ka wa kownuhaa min laazimin lixaadirin ka daahiri alqalbi jamiili daahiri buu yidhaha Maalik. Wa kownuhaa sifatulmushabaha ahaanshaheeda oo laga binaynaya min laazimin, ficil laazima laga binaynaya, lixaadirin xaalo markaa xaadir ahaan loo binaynaya, xaalo tagtay ma aha, xaalo mustaqbala ma aha, lixaadirin. Hadda xasanan wejhu, ninkan wejigiisa waa quruxsan haddii la yidhahdo, quruxdaasi waa xaala hadda joogta xaadira, soo maartid? Ee looma jeedo wuu quruxsanaan jiray, looma jeedo hadda kadib wuu quruxsanaan doonaa, looma jeedo, soo maartid? Marka wasawquhaa dhalaalinteeda min laazimin lixaadirin ka daahiri alqalbi jamiili daahiri oo kale wey. Wa ka daahiri alqalbi, ninka qalbigiisu daahirka yahay waa xaalo ficilku waa laazim, dahura buu ka yimid, waa laazim faculo wey, soo martid? Wa ka jamiili daahiri, ninka qalbigiisu wanaagsan daahirkiisina waa qurux badan yahay. Ninka mar hadduu qalbigiisa fiican yahay daahirkiisina waa qurux badan yahay. Maxaa yeele qalbiga saameyntiisa jirka ka soo baxaysaa.
Daahiri alqalbi jamiili daahiri waka. Macnaha waxaan ka wadnaa waxaa weeye almushabahu bilmudaafiga sidii macnaha lagu fahmi lahaa. Wakaa shayga daba socda marna marfuuc buu noqdaa sida yaa xasanan wajhuhu, marna mansuub buu noqdaa sida yaa daalican jabalan, marna majruur buu noqdaa sida yaa latiifan bikhalqihi oo kaleeto. Ha, marka mushabahun bilmudaaf markaad u fiirsato shayga mudaaf buu shabahaa, maxaa yeelay mudaaf mudaaf ilayhi baa daba taagnaan jira, soo maha? Kanna shay oo min tamaami macnaahu waa daba taagan asaguna. Waan ka soconaa insha Allah. Asaguna shay noo min tamaami macnaahu ayaa daba taagan dheh. Wa mufradun munakarun siwaahu kada almudaafu waladii dahaahu. Waa saas macna. Ka soc markaa. Falawalaani labada hore ilzim, haddaba laazim albinaa bina laazim fiihimaa ayaga fiigooda bina laazim buu ku yiri sheekha, cala aladii kii lagu bineeyo kaasoo qad culima horay loo ogaaday fii rafci kullin mid walba godidiisa lagu ogaaday buu kuri. Cibaaradii ajrumiga ah tanaa ka fiican, wax isu dhow ma tanaa ka fiican. Meeshan ajrumi wuxuu dhahayaa garanaya ya fayubnayaani cala adammi min gayri tanwiinin. Haa, sidaa maaha. Marka sida iyada ah sheekha hadalkiisa waa la daaweynayaa, waa la daaweynhayaa mooyo tana ka fiican. Maxaa yeele labada hore labadee wey? Falawalaani mufrad calam ah oo mufradkii zaydun ahaa iyo tatniyadii zaydaani ahayd iyo zayduuna ay kulli ay ku wada jiraan, almufrad alcalam iyo mufradka munakarka ah laakiin maqsuudka ayaa rajulu ah, labadaasi sheekh wuxuu ku yidhi bina laazim. Waad binaynaysaa. Maxaad ku binayn? Mid walba wixii lagu godi jiray fii baab alciraabi hadda ku binaynaysaa. Zayd maxaa lagu goday fi baab alciraabi? Lama soo ma oo weliba min gayri tanwiinin buu kugu dari doonaa. Haa, waaba tan min gayri tanwiinin buu kugu daray, min gayri tanwiinin. Maxaad leedahay marka? Munaado ka dhig, yaa zaydu baad leedahay. Muthana kor imow, kor istaagi. Zaydaani fii baab alciraab maxaa lagu godi jiray? Alif soo maha? Haddana sidii wey, yaa zaydaani unbaad leedahay. Yaa xarfu nidaa, zaydaani munaada mabniyun cala alalifi baad leedahay. Laakiin marka fii baab alciraab dee marfuucu calaamat rafci alalifu niyaabatan can damati aan dhihi jiri soo ma? Hadda sheekadii ma taalo, maxaa yeelay hadda bina wey. Falzim ilbinaa baa lagu yidhi. Haddii mar bina la laazimay, yaa zaydaani, yaa xarfu nidaa, zaydaani munaada mufradun calamun. Zaydaani wo mufradun calamun baad leedahay, mufradun calamun wey mabniyun cala alalifi bas saasaad leedahay, mabniyun cala alalifi weeyaan. Aha, yaa zaydunana, yaa xarfu nidaa, zayduna munaada mabniyun cala dami, mabniyun cala alwaawi. Waa ka mabniyun cala alwaawi baad leedahay, hakasaa baad ku wadaysaa. Falawalaani fiihi malzimi albinaa. Falawalu kan hore waa kaas, kan labaadna mufradun munakarun wey. Yaa rajulu wax kale ma, yaa rajulu rajulow, yaa xarfu nidaa, rajulu munaada munakarun maqsuudatun. Ama rajulu munaada nakiratun maqsuuda iska dheh, nakiratun maqsuudatun wey, mabniyun cala dami fii maxali nasbin. Kuwii horena saa un baad leedahay, yaa zaydaani mabniyun cala alifi fii maxali nasbin, yaa zayduuna mabniyun cala alwaawi fii maxali nasbin, yaa rajulu mabniyun cala dami fii maxali nasbin. Kulli maxalka munaadaha nasbuu ka yahay. Falawalaani waa saas macnaha. Waka falawalaani labada hore waa mufradka calamka ayo nakirada maqsuudada weeye. Waa ka haddaba falawalaani labada hore ilzim, ilzim hamzadii meel u geey ma arkaysaa? Ya ilzim waa ka falawalaani fiihi malzam ilbinaa. Aha, marka alifta wuu u goynhayaa, wuxuu u goynayaa shicirka dartii wey, laakiin ilzim wey. Ha, falawalaani labada hore ilzim laazim, lazim ma aha, ilzim laazim albinaa bina fiihimaa ayaga fiigooda bina laazim.
Maxaa lagu binayn? Cala aladii kii dushii lagu bineeyo. Wakaqad culima la ogaaday fii rafci kullin, mid walba godaalkiisa lagu ogaaday wixii lagu godi jiray weey, min gayri tanwiinin, tanwiin la'aan xaaluu yahay, cala alidlaaqi, idlaaqnimo ayadoo laiska idlaaqay oo waxba aan la kala reebaynin wey, min gayri idlaaqin. Waa ka saasuu kuleeyahay. Waa ka cala alidlaaqi, cala alidlaaqi, ayadoo laiska idlaaqahay wey, wax istithnaa ma leh. Wannasbu nasbihiina kaa'inun wuu ahaaday fii halaathati albawaaqi, saddexda soo hartay fiigoodana nasbihii baa ahaaday. Saddexda soo hartay waa kuwe? Nakira, hayru maqsuuda, mudaaf, mushabahun bilmudaafi. Saddexda waa la nasbinayaa. Roob inuu soo hayano malayna amaan guurnaa intan. Raxiim. Wannasbu fi halaathati albawaaqi, wuxuu yidhi wannasbi nasbihiina haabitun wuu sugnaaday, wa kaa'inun wuxuu ahaaday fi halaathati saddexdii albawaaqi soo hartay wey. Saddexda soo hadhay maxay yihiin? Wahiya almunakaru hayru lmaqsuudi, nakirada hayru maqsuudada ah, waalmudaafu iyo walimudaahihi waxay shabahay wey. Waa kaa mushabahun bilmudaafi. Saddexdaasi waa la nasbinayaa. Mithaalkana waaba kanba, mithaalkii waa kan ka yaa Caliyu yaa qulaamu bindaliq. Macnaha hadda mithaal guud buu keenaye, saddexdan aan mithaalino. Nakirada hayru maqsuudada ah, yaa rajulan khud biyadi wey. Yaa xarfu nida, rajulan munaada, nakiratun hayru maqsuuda mansuubatun, waka lafdan wa macna waa mansuub. Mudaafkana yaa daalican jabalan tibu wey, yaa daalican waa la nasbinayaa. Kan mushabahun bilmudaafi ana waa ka yaa daalican jabalan, taasaa ka mid ah, yaaba ka mid ah. Mudaafkiina yaa Cabdallaahi wey, yaa Cabdallaahi weeye. Saddexdaaba waa mansuub. Mithaal guud markaa shantiiba mithaalkooda waa kan. Ka qowlika, qowlkaaga weeye, waxaad tiri yaa Caliyu Caliyow, yaa ghulaamu ghulaamow, indaliq bi, indaliq bi, aniga ila tag wey, indaliq ila tag, bi aniga ila tag wey. Waka yaa gaafilan, ninka halmaansanow, can dikri rabbihi, rabbigiisa xuskiisa halmaansanow, afiq miirow, miirow oo waa ka baraarug weeye macnaha. Yaa kaashifa albalwa, allaha balaayooyinka faydow, wayaa ahla hanaa, allaha ammaanta ahalka u ahow, wayaa ladiifan, allaha u naxariistow, bilcibaadi addoomaha, ulduf bina, ilaahu noo naxariiso, noo dhimri wey, noo tur wey, noo tur wey. Shantii mithaal waa kuwaas, shantii mithaal waa kuwa. Yaa Caliyu muxuu mithaal u yahay? Ma garanaysaa? Yaa Caliyu almufrad alcalam wey. Ha, yaa xarfu nidaa, yaa xarfu nidaa soo ma? Caliyu munaadaa mufradun calamun mabniyun cala dami fi maxali nasbin. Yaa Caliyu waka indaliq bi iyo waxaad raacisay munaadaha, jawaabuu rabaa. Qofka inti loo yeero oo keliya yaa fulaan keliya lama yidhahdo, waxbaa daba socda. Qofka markii loo hebel markaad tirahdo ku soo firi kaalay dhahdayaa iyo sii soco dhahdayaaba. Qofka markii loo yeero munaadaha jawaab buu rabaa, jawaab buu rabaa, waxbaa daba yaalla. Ha, macnihiisana wuxuu noqonayaa yaa Caliyu markii la yidhaahdo bimacnaa aqbil ilaya, aqbil calaya, aniga isoo qaabil wey macnaha, isoo qaabil. Shiddat liqbaal ayuu qabaa. Marka qofku u yeerto waka isoo fiiri, isoo qaabil bay ka dhigan tahay. Markuu ku soo fiiriye maka aamusnaani, marka waxaad ugu yeertaad u sheegaysaa, waxaad u sheegi marka jawaabulmunaada la yidhahdaa, jawaabu nida. Ha, saasuu kule yaa hadda yaa Caliyu iyo yaa qulaamu labaduba waxaa jawaab u ah b indaliq, indaliqdaasaa jawaab u wada labaduba. Laa kaasaa jawaab waa weeyaan. Yaa Caliyu Caliyow waa mufradkii calamka xagga dhig. Yaa qulaamu qulaamow, qulaam addoonna waa la yidhahdaa, wiilkana waa la yidhahdaa yarka ah.
Marka labada kaa doontaa dhihi kartaa. Yaa qulaamu, qulaamow, indaliq bi, aniga ila tag, iraac. Waka yaa qulaamun maxay tahay? Waa nakiradii maqsuudada ahayd wey. Nakiratun maqsuudatun, qulaamu nakiratun maqsuudatun weeye, mabniyu cala dami fi maxali nasbin. Waka laba weeye, labadii lagu lahaa weeye. Ilzam ilbinaa fii rafci kulli, waka tii lagu lahaa weeye, fii rafci kullin qad culim, tii lagu lahaa weeye. Wayaa latiifan bilcibaad, maxaan rabaa? Yaa gaafilan can dikri rabbihi, yaa gaafilan, war qofka halmaansanow, can dikri rabbihi, rabbigiisa dikrigiisa kan halmaansanow, afiq baa lagu yidhi. Afiq, mirow, mirow, macnaha baraarugo, waa ka miir yeelo wey, miir iyo garasho yeelo wey, garasho yeelo wey. Marka yaa gaafilan can dikri rabbihi nakiratun hayru maqsuuda wey. Ninkan waacid wey, hadalkaa ninka odhanaya nin waacida wey. Marka qof gaar ah oo fulaan fulaan ah uma jeedo, qof kasta oo Ilaahay dikrigiisa ilowsan ayuu rabaa inuu wacdiyo. Yaa gaafilan, war kan ilowsanow, can dikri rabbihi ilowsanow, halmaansanow, waa ka afiq, mirow, soo baraarug buu ku leeyahay wey. Nakira hayru maqsuudah la yidhahdaa. Yaa rajulan khud biyadiidi oo kale weeye. Ha, ninkan waacid weeye, qof gaara uma jeedo. Kow, yaa kaashifa albalwa, mudaafkii weeye. Yaa kaashifa albalwa, de balaayaa fayda ilaahan soo maha, munaadaha Ilaahay buu noqonayaa. Yaa kaashifa albalwa, Allaha balaayooyinka faydow. Wayaa ahla thanaa, ammaanta Allah ahalku ahow. Ha, ifcal binaa kada wa kada, jawaabta wey, jawaabta way maqanta. Waka haddaad rabto ulduf binaada dambe ka dhig, haddaad rabto waxaa irxam lana, Ilaahu noo naxariiso, waqfir lana, waxaan dhe adiga. Munaadaha jawaabtiisa way go'an tahay. Yaa kaashifa albalwa wayaa ahla thanaa waxay mithaal u tahay mudaaf. Yaa kaashifa, kaashifa yaa xarfu nida, kaashifa munaada mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu. Waka kaashifa mudaaf, albalwa mudaafu ilayhi majruurun wacalaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alalifi. Balwa soo alif ma cala alalifi wey, macnaha min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli, maxaan dhahnaa? Manaca min duhuuriha ya atacaduru. Waka atacaduru weeye, ishtiqaalu lmaxalli maaha, atacaduru weeye, lianna alif almaqsuura. Wayaa ahla thanaa, meeshan ahla thanaa, ahla thanaa'i weeye, shicirka u goynhayaa. Wayaa ahla thanaa, yaa xarfu nidaa, ahla munaada mudaaf mansuub, calaamatu nasbihi alfatxatu, ahla mudaaf, athanaa'i mudaaf ilayhi majruurun wey, jarkiisuna kasra weeyaan. Ee ahla thanaa ha ku ciraabin, ahla thanaa'i weeye, shicirkaa loo gooye. Wayaa latiifan bilcibaadi, wayaa latiifan, Allah u naxariisanayow, bilcibaadi, addoomihiisa Allah u naxariisanayow, ulduf noo naxariisa, binaa, anaga noo naxariisa. Yaa latiifan bilcibaadi maxay tahay marka? Meesha mudaaf miya yaal? Fiir bal, yaa latiifan bilcibaadi mudaaf miya yaal? Soo marti marka mushabahun bilmudaafi weeye, wixii mudaafun waa u egyahay, man aha, saasuu ku leeyahay. Marka yaa latiifan icraab, yaa xarfu nidaa, munaad latiifanna munaada, waxaa weye munaada mansuubun mushabahun bilmudaafi mansuubun wey. Waka bilcibaadi xarf jaar wey, ba'do alcibaadi majruurun weeyaan, waljaar walmajruur mutacalliqun bilatiifan, latiifka laftiisa ku tacalluqaysaa, liannahu yacmalu camala ficlihi. Latiif sifatu lmushabah wey, sifatu lmushabahana tacmalu camala ficlihaa. Camal falkana maxaa ka mid ah? Jaaru majruur in la xambaarto ama daraf uu ku soo tacalluqa ayaa ka mid ah camal falka. Ha, saasuu ku leeyahay. Marka fiiri, shayga ficilka ah ama ficilka aan ahayn oo ficilka shabahaya, sabcatun tacmalu camala ficlihaa baa la yidhaahdaaye, faacil bay qaadanayaan. Markay faacil qaataan kadib, ficilkooda hadduu mutacaddi ahaa mafcuul bay qaadanayaan, hadduu ficilkooda laazim ahaana mafcuulu bihi ma qaadan karaan. Mafcuulu bihigii oo la jaray Majruur ah ay qaadanayaan ama daraf ay xambaaranayaan. Haddaad aragto ficil jaaru majruur kusoo tacalluqahay, jaaru majruur mafcuulu bihi uusan qaadanaynin ama mafcuulkii uu qaadanayay baa ka dhammaaday, haddana wuxuu u baahday wax kale u baahday. Muxuu qaadanayay? Hal mafcuul buu qaadanayay, kiina wuu qaatay, weli wax kale usii baahan yahay. Muxuu samaynaa? Jaaru majruur lagu gaarsiinaya. Laba mafcuul buu qaadanayay, labadiiba wuu leefay, wax kale usii baahan yahay. Maxaad ku gaarsiin? Jaaru majruuraad ku gaarsiinaysaa ama daraf baad ooga dhigaysaa. Ha, waxaa camal falahay macnaha noocaas weeye. Tacmalu camala ficli hada waa saas. Hadduu ficilkooda faacil keliya qaadanayay, sida xasanata oo kaleeto, faacilun buu qaadanaya. Hadduu faacil iyo mafcuul bihi qaadanayay, way qaadanayaan. Haddii faacil iyo laba mafcuul, saddex mafcuul hadduu qaadanayay, soo maha, way qaadanayaan, waa qaadanayaan weeyaan. Marka haddaad ficilkii aad garanayso, ficilka wixii ka sarfoomay ism faacil ah, ism mafcuul ah, sifatulmushabaha, masdar ah, ficilka camalkiisa ay qaadanayaan. Laakiin ficilka inaad ogaataa ka horeysa. Ficilka ma laazim ba mise waa mutacadi? Mutacadi ha ahaadee, ma hal mafcuul buu u gudbaa mise labo ama saddex? Intaba way jiraan, ayaguna saa un bay noqonayaan. Waka yaa kaashifa albalwaa, Allaha balaayooyinka faydow. Wayaa ahla hanaa, ammaanta Allaha ahalka u ahow. Wayaa latiifan, Allaha u naxariista bilcibaadi addoomihiisow. Ulduf binaa, noo naxariisa weeye. Wallaahu aclam.